Wanaagsan oo alaabta ka timid Ayshaca Jabuuti baa la geynayey, Saylac baa la geynayey, waxaa la geynayay City, Soomaaliya xitaa la geynaya oo laga iibinayaa la yiri. Alaab waxaa soo gelaysa special ah. Markaa laleeyahay alaab baa soo gelaysay, technology baa soo gelayay, TV aa soo gelayay, computer baa soo gelayay, cunaa soo gelaysay, wax walbaa soo gelayay. Waddo wanaagsan bay ahayd. Maxaa la rahdayay, dadka waxaa lagu midab soocay dadkeena Ayshaca deganaa, gumaysigu u midab soocay. Soomaali baa tihiin baa layiri. Waa meesha Etoobiya doonaysa inay baabiiso bay yiraahdeen. Marka imikadana xasuuqii baa ku socda Etoobiya oo dadkeenii loo beegsanayaa, gaar ahaan City. Waniga arkay saddex degmeed dagaal ka jiraa. Dad baa oran doonaa aniga, dadku waxay yidhaahdaan, "Mahadaada maxaa Etoobiya kaa bixiyey?" Etoobiya anu naag landheeraan ahay oo Ciise, Ciise dhalada, dalka Jabuuti ku dhalatay, xaafadii aan ku dhashay joogto, dadkii aan maalintaan dhalinayay ay taagan yihiin. Waxa halkaa iga bixiyey Etoobiya oo weliba Ayshaca iga bixiyey, oo weliba marna aan uga hadlo, maxaa la rahday, Saylac waa dhulkaygii, Ilaahay baa ballaadhiyey, saddex gees baan deganahay, dadkaygaasna waan u hadlaa, Saylac iyo Etoobiya iyo Jabuutiba. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Ciise meel kastay joogto, histoire-kaas waa très important. Buuggaas aad buu noogu wanaagsan yahay inaan histoire-kayga aan barano, aad buu noogu fiican yahay. Aniga meeshaydana kusoo tuuray. Haddaad u baahan tihiin, dalka Jabuuti waxaa laga helayaa Victor Hugo, meesha bugaga lagu iibiyo, meeshaasaad ka helaysiin. Qoobna wuu soo gaadhaa layiri, wuu imanayaabaa layiri. Marka waan sugaynaa insha Allah. Histoire-kaasaan uga baxayaa. Qodobkayga labaad waxa weeyaan, inkastoo dee histoire-kaas hooya iiga sheekeyn jirto oo dee aniguna aan tareeso ooba siin jirin oo ma garanayn dee, oo aqli maanta aan aqligan igu jiray markii iguma jirin oo dee waan yaraa, laakiin imika waan doondoonayaa wax iiga warama. Xitaa hooyaday markaan la hadlo waan weydiin doonaa insha Allah, waana nagu soo celin doonaa halkaa wixii ka dhacay, génocide-kii dadkayga loo geystay, sidii loo gumaaday. Xitaa hooyooyinka waxaa la sheegaya in la qalay. Waxaa la igu maqala, maxaa la radaa, awrka baa la yidhaha Maxaaradu iyo Tigreegu, maxaa la radaa, qofka ibni aadankaana noloshay ku sulcin jireen. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Halkaa dadkeenii waa lagu baabiiyey. Maanta dadkii buugga sameeyeyna waxay yidhaahdeen adduunkaan u sheeganaynaa in naloo aqoonsanaado halka xasuuqii ka dhacay oo 1960-kii dadkayga loo geystay ayaan adduunka u bandhigayaa bay yidhaahdeen. Ummadeeni reer Jabuutiya buugga maanta soo saartay, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Waa hambalyo noo soo hoyatay, aada soo hoyseen oo histoire-keygii aad dib noo baraysiin. Merci infiniment baan leeyahay aniga ahaantay. Halkaasaan uga baxayaa histoire-ka. Aan waxaan leeyahay, ayaamahan waqti horta maan haysan. Calan waxaan arkayay maro yaroo de anu calan ma ahin waxaanoo dee adduunka lagama aqoonsani oo maxaa la radaa, maaha dee dowlad ugu yahay maayne, waa dowlad goboleed yar oo meel yaroo dee adigu en fait, maxaa la radaa, waa district yar oo goostay oo Canfar isku bixiyey oo Etoobiya degan. Calan yar, maro yar ay, maxaa la radaa, ay isku toltoleen, ay calan ka dhigayaan, ay dalka Jabuuti ay keeneen baan arkayay, ay ku xidhxidheen, maxaa la radaa, Tajoora. Dee inkastoo dee dhul badan ba ay haysan oo dee laga badan yahay, Soomaalidu ka badan tahay oo Ciisu ka badan yahay, intayna deganaayeen ay saarsaareen. Waxaan leeyahay Canfarey, anigu horena waa niila hadlay, iminkana waa niila hadlaya. Waxaan leeyahay, haddii aad calankaa yar meesha aad ka taagtiin, iniga unbay dhibaato nii keenaysaa. Ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa bay tiraada Soomaalidu. Iniga unbay hadhow toole dhibaato nii keeni. Dowladda Jabuutina waxaan leeyahay, war dadka haddaad u dhaxaynayn Canfar iyo Ciise leh, dee walaalahayo inagu iskaga baxa weynahayna. Dowlad baad isku sheegaysiine, calanka yar, marada yar meesha laga taagay in laga qaado ayaa anagu rabaa, oo maxaa la rabaa, ay ku jirtaa dadkeenu inay mid ahaadaan. Haddii aad u dayseen calanka yarna meesha ay saarteen, dee anaguna dadkayga hore baa anigu ugu sheegay, qofkii ugu horreeyay waxaan ahay, maxaa la rabaa, yidhi, maxaa la rabaa, waa inaan waddankayga aan ka dhigto federaal. Yes, federaal waxaan ka dhigto ana dadkayga ugu baaqay. Dadkaygii maanta may qaadan. Saynab baa dhegaysatay, dadkoogiiba u sheegtay, voilà, way qaateen. Hay, anna waxaan u sheegay ahayd cinquième mandat hadduu Ismaaciil ku soo noqdo, dadkayga waxaan u sheegayaa lacagta adduunka ka soo galaysa aqalka Ismaaciil imanaysa iyo guriga Ismaaciil soo galaysa toomi ku baashaalayo, dadkaygu inay isu helaan.
War Alsabiix baan goosan, Dikhil baan goosan, Dhacasbiyaan goosan, Belbelaan goosan, federaal baan ka dhigayaa baan yidhi. Qofkii u horreeyey baan ahaa. Ay markaa waxaan baan arkayey, waxaan soo socdaan arkayey. Voilà, iminkana Canfartii way qaadatay ideegaygii. Waa kuwa, maxaa la rabaa, calan meel ka taagay, mara yaro meel ka taagan oo calan ma oran karee. Waxayna rabaan inaan federaal baan ka dhigaynaa bay leeyihiin. Dee yaaba ka ogolaanaya nin dee gacanta lagu hayo, dee wuxuu qabanayaaba dee iska yar. Laakiin Ismaaciil waxaan leeyahay, dadka dowladda waxaan leeyahay, xukuumadda yar ee meesha haysata, war dadka faragelinta ka daaya. War ummadda haddaanad u dhaxaynayn afkiina ka haysta. War dadka Etoobiya inigaa hubka dira oo Isniin iyo lundi iyo jeudi buu ka baxaa dalka Jabuuti. Waar ummadayda City lagu laynayo inigaa lugta u qabanaya cadaawaha ee ummadda ka joojiya hubka. Waa ragga dalka maamulaan sheegayaa, waa ragga dowladda sheeganayaan sheegayaa, waa ragga isbahaystaan sheegayaa, waa ragga beeleedkaan sheegayaa ee dalka Jabuuti maamulaya. Waar anigu hoose guud baan ila hadlayaa, dadkaygaa saddexdaa degmo lagu leynayo iiga daaya hubka. Inigaa ku jira faragelin baad yaad ku haysin dadkaygaas qaawan. Intaasaan u sheegayaa ummadaydaa City deganna. Waxaad barakicinaysiin waa hooyo uur leh, waxaad barakicinaysiin waa hooyo caruur haysata, waxaad barakicinaysiin waa maati, waxaad dilaysiin waa inamo yaroo jeune oo 11 ans ya, 14 ans ya oo madaxa la soo kacay. Caruurtiinina maxaa la rabaa, France iyo Paris bay ka dhiganaysaa casharo. Guri dumarkiinina nolol baad u samaysanaya caruurtiina, caruurtii kale Ciisena waad baabiinaysiin. Waar Ilaahay haddaad taqaaniin oo dadnima nagu jirto oo islaamnima nagu jirto oo ciisanima nagu jirto, anuu nima aqoonsin ciisanimadiine, ummadaydaa aad dibaysiin ka joojiya hubkaad bixinaysiin. Waar waxaan la hadlayaa waa xukuumadda Jabuuti, waxaan la hadlayaa waa dowlad goboleed, waa dowladda Jabuuti, waxaan la hadlayaa waa beeleedka Jabuuti, xukuumadda beeleedkaan la hadlayaa. War dadkaygaa aad dilaysiin ee dhaawacaysiin ee maxaa la rabaa dhulkooga ka barakicinaysiin ee raggaa xagga ku leynaysiin City, iiga daaya hubka. Waxaan usoo noqonayaa, maxaa la yidhaahdaaye, dadkayga aan usoo noqonaya. Waxaan arkayay ummadii Ciise, nin Ciise ayaan dhaweyd la dilay. Waan ka hadlay ahayd inanka Alla u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Inan mag ha la qaataa la yidhi, way ka yeeleen ummadii Ciise uu ninkaa ka soo jeeday. Aad baan uga xumahay. Qur-aankana Ilaahay kuma sheegin inaa, maxaa la irahdaa, qofkii dee qof dilayna mag looga qaado. Qur-aanka dee wixii ku jira in baan jeclahay inaan waddankeena lagu maamulo. Laakiin waxaan leeyahay laxba halkay isdhigtaa lagu qalaa. Waad ku fiican tihiin, sidaa kusii wada, sidaa kolba qof ay Canfarniga laynayso oo Jabuuti ku yar oo inta yara kaartiye ka degan yihiin la garanayo. Aad baan uga xumahay, laakiin gudumo ima goyseene, gobolkay baa kugu yaala oo raggaas dowladda sheeganaya inay lugta u hayaan dadkayga shacabka reer Jabuuti ayaan u sheegayaa. Shacabkaygiyo noqda kuwa soo jeeda, kuwa cadowgooga hareeraha iska eegaya noqda, kuwa waxaa noqotiin qofkii gacan kuu qaadaba aad ka jirtiin noqda, kuwa soo jeeda noqda. Markaan leeyahay cadowgiinu cid kale ma aha, waa Canfar. Kuwa Jabuuti nila degan waa Canfar, Carab ma ahin, reeraha kale ma ahin. Soomaali cadowgaaga ma noqonayso, waa qof kula dhiiga oo kula luqada oo kula dada oo kula wadana oo shanta Soomaali ku jira. Anigu ma oqoonsanin, yacni Soomaali baa cadowgaygu ah ma oqoonsani, laakiin cadowgaygu waa Canfar. Ummaddeeda waxaan u sheegayaa inay arrinkaas ka foojignaadaan. Canfar hadday gacan kuu soo qaado, labalaab waa inaad u qaadid. Intaasaan anigu aaminsanahay shakhsiyan. Amay waxaan usoo yar noqonayaa qodobkayga saddexaad, anoonu rabin inaan kusii fogaado lifekan aan soo galay. Waxaan u sheegayaa ummadda Ciise, gabadh waxaa jirta la dhaho oo Asma Ciise la yiraahdo, oo beryahan aan ka arko TikTokan ka arko, waxaan kaloon ka arkaa Facebookan ka arkaa. Gabadhaas waa gabadh activist ah, waa gabadh reer Jabuutiya. Gabadhaas waa gabadh agoona, waa orpheline sa lai sheegayay. Waxay isku dhaceen oto, inkastoo family-ka la kala dhexgelin, laakiin Waxaa la yidhi laba diig oo hadday istirreen iyo dad lagu baabiyey, qoom ilan lagu baabiyey. Waxaan arkaya ummad Ciise ila sheeganaysa oo gabadhaa yar meel ka maray oo yidhi, maxaa la radaa, Asmaa gardaran oo gabadhan waa Ciise, hooyadan ay isku dhaceen aayadeeda. Waxaan leeyahay, war Ciise runta iskuma sheegtiin. Asmaay in adeer, waxaan ku leeyahay, Ciise runta iskuma sheego. Ciise ma jeclo qof inuu soo baxo. Qof ma rabo, maxaa la radaa, inuu social mediankaa soo joogsado ka hadlo. Qof ma rabo inuu caan noqdo. Anigu waan garanaya dadkayga, anaa ka dhashay Ciise weyne. Waxaan nii sheegayaa, Ciisow, gabadha waa agoon. Agoontana Ilaahay meel buu dhigay. Agoontana xuquuq gaaru Ilaahay u yeelay, Qur-aankii ku jirtaa inaa xoolaha agoomaha layska eega weeyaan, xoolaha yatiinta layska eega weeyaan. Aan yatiinta inaad afka aad ku taagtid ma ahin. Aad baan uga xumahay hooyadaa gabadhaa caayaysa ee ballaha bulshada, baraha bulshada usoo galaysa ee ballaha ka rifaysa. Waxaan kuu sheegay, Asmay, hooyo ma lihid. Gabadh aan hooyo lahayn bay tiraahdaa Soomaalidu. Dee maxaa la yidhaahdaaye, halkaas ma rabo inaan dhammaystiro, qof dadku si kale u qaadanayaan. Gabadh aan hooyo lahayn waa gabadh, maxaa la yidhahdaaye baa la yidhahdaa. Adigu halkaa waxbaa ku jira. Waxaan kuu sheegayaa, Asmaay, agoon baa tahay, waan ku arkayaa. Islaantaasna waan arkayaa Ciisaha sheeganaysa. Waxaan ku leeyahay, afkaaga ka xidho, aayay kugu toosan tahay. Waxaad oran karaysaa ma jirto. Halkaasay 24-ka saacadood kusoo galaysaa. Horta qof weyn oo qof yar oo eryanaya haddaad aragtid, qofkaas wallaahi anu saasaan u eegaa. Qofkaas horta qof shareeran ma yahay baan radaa. Hooyadaas hooyo xishoonaysa ma tahay? Hooyo baraha bulshada ka xishoota ma tahay? Hooyo yacni gabadha yar ay la hadlaysa, la tirsanayso, caruurteeda aan ka soo qaadayn amba gabadheeda aan ka soo qaadayn ma tahay? No, no. Okay, maxaa hooyadaasoo kale laga yeelaa? Hooyo ma aha dee hooyadaasi. Hooyadaa anigu la sheego hooyaday baanu aqaanaa, aabbaha la sheegana aabbahay baanu aqaanaa, idada la sheegana idaday aabbaha la dhalatay baanu aqaanaa, habararta la sheegana habararta hooyada la dhalatay baanu aqaanaa, adeerka la sheegana adeerka aabbaha la dhashay aanu aqaanaa. Intaa wixii dhaafsana kale ee qofka ku yiraahda cidaan ku ahay iyo aayaan ku ahay oo social media baan ku jiraa oo adigana ballahan kaa rifayaa, waxaas lama qoro. Asmaay, islaantaana eeday kugu toosan tahay, eedana arxan male baa la yiri. Waxaan ku leeyahay, walaalooy, aad baan uga xumahay. Waa ilaa 2020 jusqu'à 2021 waxay saa kaaga lulato. Waan arkayaa. Xitaa waxay kuu sheeganaysaa caruurta Ilaahay baa bixiya, inay iyadu caruurta iyadu ku siisay yay sheeganaysaa. Waan arkayaa inay qofka ibni aadanka inaa qofka inuu mana sheegto ma wanaagsano. Hooyadaas waxaan leeyahay, anu hooyo uma aqaana islaanta, waxaan leeyahay xisho, qof weyn baa tahay, sodoh baa tahay, madaxaagana xidh. Gabadha yar ee caruurtaada la da-da ee hooyadeed garanaysay shalay markay dhimatayna eed ixtiraami laadahayna, ixtiraam waxay kugu leedahay, ixtiraam bay kugu leedahay. Haddaad ixtiraami karayna, afkaagaa ka hayso. Qofka weyn inuu xishoodaa wanaagsan. Qofka weyn hadduu xishoon waayo, maxaa laga yeelayaa? Dee waxaad ka yeelaysaa, Asmaay, aabbaha iyo hooyada Qur-aanku Ilaahay ku sheegay. Aabbaha hadduu ku xumeeyo, adigu ha xumeyn. Mar walba la hadal, xidhiidhi, qofka xidhiidhiya noqo. Inkastoo hooyadaa dhimatay, Allaa u naxariistaan leeyahay, waan ka xumahay. Aabbahaana waa inaad xishmad gaara u haysid. Islaantan kalena waxaan ku leeyahay, hadday ku dayn weydo, anu Ciise Ciise waxaa ma aqaano, habreer habrar ma aqaano, ma aqaano. Wixii runta aanu ka hadlaa, qofka aan runta igu jeclaynana dee anigu ma jecli. Waxaan ku leeyahay, walaalooy, habar habar baa loo yeeshaa. Habartaabaa habrar haddaad haysatid, islaantaa islaanta ka horgee, afkaagana ka hayso, hore u socaan ku leeyahay. Naadeer, aad baan uga xumahay dhibaatada lagugu hayo iyo guumaysiga. Yurub baad joogtaa, qofkaad ka ammaan weydid in hooyada aan hayn, aan aabbahaana aan hayn, geed baa la iska saaraa. Wallaahi waxaad joogtaa Canada, wadana waxaad joogtaa Yuruba oo Canada ah, oo xuquuqda dadka la ilaaliyo, oo xuquuqda dadka ibni aadanka loo hadlo, oo xuquuqda dadka bini aadanka la dhowraad joogtaa. Ma joogtid duni dib u socota, ma joogtid Africa, ma joogtid. Waxaan ku leeyahay, ninay shantaada kaa reebin, shan fiqiyo kitaaba kaama reebayso. Anu Ciise Ciise ma aqaano. Gabadhaas Waddo iska mari baan ku leeyahay. Hadday ku dayn weyda islaantaas weyn, maxaa la radaaye, hablaha sideeda usoo, maxaa la radaaye, madaxa u qaawan, waddo iska mari baan ku leeyahay. Aad baan uga xumahay dhibaatadaa ku haysata. Ma jecli gabadh agoona oo caruur korsanaysa oo Yurubtii oo iska daaloon iska arkayo inay islaan kalena daal ugu darto oo oon dhalin. Aad baan uga xumahay. Marka intaasaan walaasha uga baxayaa. Hore u socaan ku leeyahay Asma Ciise, gabadha la yiraahdo ee Canada ku nool, ee xuquuqdeeda islaantaas aan iska eegeyn, agoonta eegeyn, ee caruurta ay dhashay kasoo.